Cuqaasha iyo waxgaradka Togwajaale ayaa waxa ay ka hadleen xaalada siyaasadeed ee Somaliland. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacsi.
Cuqaasha waxgaradka degmada Togwajaale iyo hafayeenka beesha Samaroon ee degmadaasi Togwajaale ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland, sidoo kalena hambeliyeeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar labaadka waxaan si weyn u cambaarinayaa xukuumadda iyo cidda ku tilmaamaysa inuu xisbiga Waddani yahay xisbi reera. Ma aha xisbi reera waan leeyahay, ee xisbi reera waxa ah cidda maanta geed dheer iyo geed gaabanba inay dumiso ugu tala gashay baa xisbi reera, ee ma aha kuwani xisbi reera. Waxaan leeyahay ciddii doonaysa xisbinimo, ciddii doonaysa inay wadajir samayso, ciddii doonaysa inay waxtar samayso, ha samayso sidii ay ula tartami lahayd xisbiga Waddani, ha samayso. Odayaasha gobolladan mid baan leeyahay, gaar ahaan odayaasha gobolka Gabiley mid baan leeyahay: ma shaqaynayso lacag yar laisku keenkeenaade, ma shaqaynayso cid laiscambaareeya. Waxaa idiin sheegayaa, war gobolnimadii gobolku lahaa iyo jiritaankii uu lahaa iyo wixii aynu lahay aan ka hadalno. Xisbiga Waddanina xaq buu ku taagan yahan leeyahay, reerna maa, waa xisbi qaran. Oo adeer kale reerow been baad sheegaysaa.
Falkii lagula kacay baarlamaanka madaxweyne Siilaanyo markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ahaa, arrin caynkan oo kale ah oo ka dhacday xukuumaddii Udub aad ayuu uga soo horjeeday, waanu dhaleecaynayay. Tii oo kale maanta inuu isagu ku dhaqmaa waa foolxumo weyn. Xisbiyada actifeka ee shaqaynaya in buur laga daba raro ma qurux badna, mana aha in afar odayba meel la fadhiisiiyo. Odayaashii Gabiley ka hadlayay, Gabiley innagoo og dhibtii ku dhacday iyo culayskii ku dhacay, in maanta dhaameel loo lulaa waa nasiib darro. Aad baanu u dhaleecaynaynaa haddaanu nahay waxgaradka iyo dhallinyarta gobolka Gabiley, waanu dhaleecaynaynaa odayaasha. Waxaan leenahay arrimahaasi xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyada qabyaalada wada ee waddanimo wada waxaa laga tanaasulaan leenahay arrimaha miiska lasoo fadhiisanayo.
Haddii dharaarta guus la foofsanayo un mooyo way isku yimaadaan oo la yidhaahdo kumaynu xumaynaa ama kumaynu dilaa ama kumaynu wereerinaa ama kumaynu ka qaadnaa lacagta, waxaan filayaa haddii aanad waxba adigu meesha ku ogeyn oonad sheer ku lahayn inay codkooga karin.
Odayada ku nool gobolka Gabiley waxaan kala ahay hadba geed intay isku laalayaan ama aan dantooda ahayn gobolkoodii kama hadlaan, oo Siyaad Barre been ka sheegay, Siiraayana been ka sheegay. Waxaan leeyahay isku boga Waddani, xusbigu waa xusbi jira.
Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Somali Channel, Togwajaale.